Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wuxuuna ugu yaabka badnaa anay saaxiibtay ka hor tuugada daraadsaa u qabanay naagta Westbahnhof.
Ilaahay mana ceebeeyo.
Naag weyn oo caddaan ah aa wax soo xaday.
Ilaahay mana ceebeeyo.
Markaas anagoo meesha maraynaa la kulanaya.
Wax cabsan iyo waxaas u arag ekeed iyadoon si kale ahaa. Xaafsan waxaa ka heshay maaragta waxyaalaha iyada way jeceshahay, waxyaalahaas sida kula sii fiirsan.
Inaan daawado waa jecla, laakiin ka hor tuugii oo Soomaaliga ku dhacay naagta Austriyaanka ah.
Kii sheekadii kalan yaab waay, wallahi
La xawla walaa quwata illaa billah.
Macquul ma Soomaali?
Waxaa dhacday naag caddaan ah. Horta please channelka subscribe dhaha, sii share gareeya, like gareeya. Maanta waa iska sheekeysanaynaa. Waxaa dhacday nin madow ah inuu naag shukaansado waddankan u dhalatay. Kabacdi muddo 9 bilood markuu shukaansanaya, jaraa'idkaa lagu soo qoray, warkaa lagu soo daray. Muddo 9 bilood markuu shukaansanaya, maalinkii dambe qolyo tuuga ah baa soo wacday. Waxay ku dhaheen alaab 1 milyan ah baa waxay kuu taalaa boostada, 50,000 oo yuuro inaa bixisaa. 50kii kun oo yuuro bangiga tagtay, lacagay ka soo qaadatay, kis waa haysay, kisna asxaabteeda ka soo qaadatay. Waa sida jaraa'idka lagu qoray. Ninkana Soomaaliya lagu qoray, laakiin waxaan u malaynaya ninka inuusan Soomaaliyan, sababtoo Soomaali dhiiranaantaas leemaba jirabo dalalkan. 99% Soomaali ma aha. Bes marka wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu sameeyey naagta muddo shukaansanaya, 9 bilood shukaansanaya, sawir wuxuu ku shukaansanaya wiil Soomaaliya oo lagu soo daray warbixinta. Samiir oo qosle. Aniga xataa uma maleeyay Soomaali. 99% Soomaali saa uma dhiirana.
Heerkaasoo dhan way jirtaa horta ciyaal Soomaali oo maaragta ay kaneen moryaan eh, laakiin Yurub inuu wax ku dhacay ma umaleeyay Soomaali, Afrikana wax ku dhacay. Heerkaas ma gaarnay.
Haa, marka waxaa dhacda naagta dalka Talyaaniga iyo Griiga, Talyaaniga iyo Turkiga, istakfirullah, Talyaaniga iyo Turkiga ayaa naagta laga shukaansanaaye oo laga shukaansanaaye. Naagta marka wuxuu ku shukaansadaa sawir wiil Soomaaliya ayuu usoo diraa, laakiin ayada waxaan la yaabana laftirkeeda inay bihinda tahay, qof xanuunsan ay tahay. 9 bilood ninaan la socday oo sawir wiil iisoo diraayo, kaamirada furo one day ma dhihi weys, hal maalin ma dhihi weys kaamirada furo.
Amay Furta yaaqay.
Maya, ninkaas Soomaali ma ahayn.
Nach 100 Metern rechts abbiegen Und dann rechts.
Calaa kulli xaal naagtii jab baa ku dhacay. Waxyaalaha la isku dhacay ka mid tahay waxyaalaha aad loogu qoslo waay. Waxaa dhacday sanadka 2020kii, karoonaha markuu jiray, tuugaa ka dilaacday. Burcad baa waddankaygan ka dilaacday. Burcadda meel kasta way joogtaa Yurub. Haddii lagu dhaho tuuga ma joogto, beena lagu sheego. Tuuga way joogtaa.
Jetzt rechts und dann
Weliba xataa guryaha la isku jabiyay. Hadda Jarmalka oo kale tuugo guryaha jabsanaysaa jirto. Annaga meesheena xataa way jirtaa. Waxaa dhacday marka annaga meesheena summerka dadka waa la dilaa, mogta albaabka lagu garaacaa. Fiyaano 1 milyan guryo ka badan baa 2018dii la jabsaday, tuuga jabsatay. Waxaa dhacday marka sheekada idiin wadayaaba ilaaway. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wallahi billahi talaa maskax mahaayo. Waxaa dhacday marka ha tigidkii tuuga burcdaa dilaaceen. Waxay sameynayaan tareenkay soo korayaan, kaaray wataan. Adiga iyo anigoo wada socono oo tigid adiga aadan wadin ama ani aan wadin aan ala qabanaa. Qofkii marka wuxuu ku qasban yahay, maadaama uusan tigid wadan, inuu lacag 60 yuuro iska dhiibo markaas ah. Waana sharciga waddanka.
Ganaax.
60 haa, ganax waayo. Ganaaxa marka haddii aadan 60-kaa yuuro dhiibin oo tigidkaaga aa guri kusoo ilowday ama aadanba tigid wadanin, 115 yuuro aa lagu jaraa oo ganaax ah. Haddii aniga camal aa kaar wadatid tigid ah, waxaa sameynaysaa meeshaa tegay waa iska soo tirtire maalinka xigta ama asbuucaas gudihiisa, ada 7 maalin gudahood waa iska soo tirtire. Haddii laakiin aadan wadanin, lacagtaa bixine, 115-ka yuuraa bixine. Nimankan tuugada ah ee burcadda ah ee ka dilaaceen fiin waxay sameynayaan basaskay soo korayaan, tareemaday soo korayaan, way ku ganaaxayaan. Marka ay ku ganaaxaan, haddii markaas aad lacag kaash aad 60-ka yuuro aa siisid, jeebkay gashanayaan. Haddii aadan 60-ka yuuro siinina, warqad beenbeena bay kuu dhiibayaan oo 115 yuuro ku qoran tahay.
Markaas waa ka baxsatay.
Haa, waa ka baxsatay. Adi marka waxaad tegaysaa qoladii oo tigidka u tegaysaa, Fine Linionka tegay. Fine Linionka marka aad tegtid, kombyuutarka markaa hor fadhiisato oo baasaboorkaaga aad dhiibtid ama sharcigaaga kaar ha ahaado ama baasaboor ha ahaado, Ausweiskaaga, adiga wixii aqoonsigaaga aad dhiibtid oo kombyuutarka hor fadhiisatid oo qofkan kombyuutarka fadhiya uu damco inuu ganaaxi kaa tirtiro, meesha waxaa kusoo baxaysa qofkan maba ganaaxnaba hebel. Adiga sheekadu way badatay, dhowr kun oo qof baa meeshii tegey.
Dadkii kombyuutarka kuma jiraan, ilaa kombyuutarka waa processka in qof ku jiro waa marka la ganaaxa kuma jiraan. Baarid dheer oo la sameeyey kolay 25 nin rag ah baa u xiran. Annaga laftirkayga warbixinta waddanka ka soo baxaysa indhaha ayaan aad ugu sii hayn doonaa, laakiin tuugadu meel kasta way jirtaa. Haye.
Waa dadka waxaa waaye sharci iyo xeer iyo dadka le wax reebay ma ogiya.
Gesetze.
Xeerka haa, Gesetze. Beriga xeer la'aan ama wax ka dhacdo meesha, fawda iyo dhicid iyo wax walba maaragta ka furmay, ma ogtahay?
Sax, laakiin waa dal sharci leh.
Dal sharci leh waaye. Marka dadka ibni aadamkaaba laba miya saddex nooc u kala baxaan. Dadna waxaa jirto Ilaahay oo ka cabsanaya haddii xeer jiro iyo haddii dowlad jiro iyo haddii jirinba qof wanaagsan waaye. Midna waxaa waaye xeerkaas loo ka cabsanaya. Xeerkii iyo dowladda hadday dhacdo maaragta ummadii ku furmaa marka. Marka ibni aadamkiyaaba saas ah, subxaan Allah.
Ajaanibka dhib badanaa lagu qabaa.
Ajaanibka dhib badan ayakana labadoo way qabaan oo saas oo kale ah, ma ogtahay? Ilaan ajaanibka mar walba isha lagu hayaa. Dal ajnabi hadaa la imaadad, Carabta waxay dhahday idaa kun idaa yaa qariib kun adiiba lagu dhahay. Marka mar walba qofka ajnabiga isha lagu haynaya, ilaan qof walba waxaa adigaba maaragtay ilmahaada waxay sameeyaan ma ku cado, laakiin cunug dadow markaas boqosha ku imaado wuxuu haleeyay wax walba iyo xumaatadiisa dhan waad arkaysaa. Marka saas oo kale waay maaha.
Haa, marka ilmaha guriga kuu joogaan cunuga soo raaca wuxuu qasay ama sameeyey waa arkaysaa, waa sax, sababtoo ishaa ku haysaa cunugan, adiga ma dhalinin, laakiin cunugaaga wuxuu uu halleeyey waa hagaajinaysaa, waalidaa tahay. Marka dadka dalkaana saas waa. Innaga soo galooti aan nahay, maadaama aan soo galootid nahay, indhahooda oo dhan innagana saaran yihiin, annaga nala fiirinaya.
Waana caadi waay. Marka adduun weyne oo dhan ay taas ka jirtaa.
Haa. Haddana waddankan uguma sii jiro, waddankan sharcigiisa aad u adag yahay. 99% waxaa arkaysaa cunug yar oo Soomaali ah. Waxaa jirta horta wax Taschengeld la dhaho oo ilmaha la siiyo.
Masruuf.
Haa, cunuga lacag yaraa siinee, lacagtaas yar markuu iskuul ka soo baxo sharaab, biiso, wax yar isaga soo qabsan, subaxii 2 yuuro 3 yuuraa siinay. Waxaa jirta badanaa inaan 99.9% ilmaha Soomaalida ah aan la siinin ee hooyooyinku ay ku xisaabtamaan xilligu guriga imaanayo iyo inuu cunto guriga ka qaato, inkastoo hadda sida karoonihii u dhacay cuntada la qaadanayn la ogolayn. Marka waxaa dhacdo
Ilmaha waxaa loo baahan yahay laakiin in yar oo maaragtay oo gacanta pocket money ama Taschengeld, wax yaroo jeebka loo geliyo qasab waaye.
Taschengeld, haa, in la siiyo.
Naftooda waxay u baahan tahay maaragtay inay qabsadaan. Anaga haddii aan dumarnahay oo kala tii ninkeeda masruufayo oo kala oo inoo dhaho wax walba anaa kuu gadaayo, uma baahnid ha gacan gacanta faraha, macnaha lacag gacan kuma saarayna ma yeelays, ma ogtahay?
Nach 500 Metern links abbiegen.
Waxaa rabtaa xogaaga adiga gacantoodna ku haysatid, wax inaad ku gadatid, labadoo shil meel dhigatid, saas waay, ma ogtahay? Marka ciyaalkan saas oo kale waay, ma waxa loo garto.
Haa, ilmaha waxa in lacag la siiyo way fiicanta, sababto ilmuhu tuugnimu kaa baran. Marka waxaa dhacaysa cunuga caddaanka ah, cunuga uu la socday ayaa wuxuu tegaa, wuxuu galayaa dukaanka, wuxuu soo qaadanaa ama ice tea soo qaadanaa ama shukulaatu soo qaadanaa ama wax ciyaalku cunaan, waa iska taqaanaa, qashin qashin ama jibsi iska soo qaada, wuxuu iska soo qaadanaa. Cunuga Soomaaliga marka hooyadiis lacag ma soo siinin. Waxaa dhacaysa marka cunugii inuu wax yar soo qaato, marka cunugan soo qaato hoosta soo gashto. Hadhow kaamirada waa laga arkaa, dad baa kaamirada fadhiya dukaamada dhan, kaamirada dad baa gadaal fadhiyo, qol yar baa jiro, qolkaas yar dad baa ku jiro, dadkaas waxay ilaalinayaan dukaankaas, lacagay ku qaataan. Maadaama qofkan ay shaqadiisii tahay oo meesha uu fadhiyo, markuu arko cunug yar oo xaday, already toos uu usoo degayaa, waa la qabanaa, sakuuradka qabanaa.